Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waaleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo waa dunyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Sawdiga abaarsaday ubixi baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV, aalab uga bartaan barnaamijkeeda falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenu horta waxaanu leenahay sanad cusub oo wanaagsan oo wacan. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanad kheyr qaba ummadda Soomaaliya in Ilaahay uga dhigo. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan noqdo sanad barwaaqa, sanad ee madax fiican, hoggaan fiican uu dalku helo. Ilahay waxaan ka baryaynaa riyada dadka Soomaaliyeed Ilaahay ma beenayo. Dad dhibtooday oo dhib badan soo maray ayaan nahay. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka baxaan. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, sanad wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Intay maalin tahayna maalin wanaagsan, intay habeen tahayna habeen wanaagsan. Halkani waa SWTV Soomaali Wadan TV, aalab ugu baratan barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa waxaynu soo qaadanaynaa aan caawa ka hadlaynaa barnaamijkeena sida aragta sabuuradda xagga hoose xagga dambe waxaad arkaysaan Wasiir Mukhtaar maxaa ku dhacay? Waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir Mukhtaar muxuu yahay? Waa wasiirkii arrimaha gudaha dalka. Ma aragteen shaashadaha? Ma ka aragteen muuqaalkiisa? Ma xanuunsan yahay? Ma garan karo. Mashaqada ayaa mashaqada ayaanu u sheegnaa mise ciwaankeena hoos haddaan u socdo wuxuu ku leeyahay mashaqadaan u tilmaanaa. Halka waxaa nooga muuqda shaqada wasiirka arrimaha gudaha oo dayacan oo haba yaraatee baylaha. Markaanu saas leenahay, halkan muuqaalka dhinaceyga waxaad saaran saa arkaysaan ama muuqaalkan waxaad ka daawan kartaan mas'uuliyiin ishaysata oo ka mid yahay wasiirka. Mas'uuliyiinta ishaysata waxaa ka mid ah laba wasiir, wasiirka laba wasiir waxaan leeyahay mas'uuliyiinta waxaa ka mid ah wasiir iyo nin la yidhaahdo xogaye ka mid ah ama xogayaasha gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo xogayaha ka mid ah xogayaasha. Waa runtii laba derajo oo wax isla aysan jirin. Waxaan caawas barnaamijkeena marka gogol aanu ku goldhigayna, waxaa jirta raaracsanaan ama nidaam xumo baahsan oo hanaanka dowladdu ood moodo inuu baaba'ayba hanaanka dowladeed, annagoo ogba in aa halkii saraba oo ka soo bilowday burbur ka soo bilowday. Sababta ah waxaa keenaya waxay tahay haddii waxyaabaha arkayno dhan, waxyaabaha waxaa ka mid ah in hanaankii dowladeed la burburinayo, burburintii iyo hanaankii kala dambeynta. Waa maxay horta dowlad? Dowlad waxaa hanaan dhisan oo ku dhisan sidii jaranjaro kala dambeyn iyo darajooyin leh. Haddii marka darajooyinkii iyo kala dambeyntii meesha ay ka baxaan, dowladnimadii waa ka baxday meesha. Haddii darajooyinkii iyo kala dambeyntii waa hanaan lagu heshiiyey kaasoo leh xeer kala dambeyn iyo darajooyin lagu kala sarreeyo. Marka dowlad saasaa lagu qeexi karaa. Qeexitaankaas kooban leeda waa hanaan ama nidaam lagu heshiiyey, nidaamkaas oo leh darajooyin lagu kala sarreeyo oo lagu kala dambeeyo. Marka haddii dowladnimada aynan lahayn darajo iyo hanaan lagu kala sarreeyo, waxaa meeshaas ka baxaya dowladnima meesha ma jirto. Marka waxaan arkaynaa wasiirka amniga meeshan. Wasiirka amniga waxaa ceeba wasiirka amniga iyo xogeeye ka mid ah xogeyaasha, waa wasiirka amniga dalka Iyo xogeeye ka mid ah xogayaasha gobolka Banaadir inay is haystaan, ama ku-xigeenka guddoomiyaasha, waa ku-xigeenka guddoomiyaha. Okay, waxaa la yaab leh marka tan waxay ku tusinaysaa hanaankii dowladnimo habka halka uu marayo, liidnaanta iyo baaba iyo burburka ku socda. Waxaan ognahay taariikhda dowladnimo Cali oo ah xogeeye ka mid ah. Waxaad arkaysaa ninka uu isku jimaynayo waxa uu yahay waa nin wasiira ee nin maamul maarata maamul hoose ka ah, maarata maxaan ku dhahaa, xogeeye ka ah. Waa wax ceeba, waa wax fadeexaa, waa wax aan maarata ii sheeg hanaanka dowlad lagu burburina. Marka waxaanu leenahay sababaha kalifaya marka arrintan oo kale ee wax waxa kas waxaa la rabaa inay shaqadiisa u qabsto wasiirka amniga, wasiirka amni, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amni arrimaha gudaha. Marka wasiirka arrimaha gudaha waa inuu shaqadiisa qabsaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaad ku taqaanay inuu yahay nin rayid keliya, laakiin taas keliya maaha. Wasiirka arrimaha guduhu rayid keliya maaha, oo wasiirka arrimaha guduhu waxa uu yahay nin Janan ah ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar waa dadkii aan la shaqayn jirnay. Wasiir Mukhtaar waxaan layaab uga caawo su'aalo badan baan insha Allah asiga ayaan hawada u mari doonaa. Wasiir Mukhtaar su'aalo badan ayaan oo waxaan aaminsanahay wasiir Mukhtaar ayaa baneeyey kaalintaas. Banaynta waxaa waa shaqadaas asiga iskale, shaqa asiga uu leeyahay ayaa caawa aan u tilmaamaynaa. Shaqa asiga uu leeyahay sababaha marka uga baqdana ama u qabsan waayana waa sii qeexaynaa. Haddii uu jawaab ka bixiyana waa arki doonaa, hadduu ka jawaab waayana waa arki doonaa. Waxaan rabaa marka aniga ma aaminsani wasiirka arrimaha guduhu inay hayso aqoon la'aan, ma aaminsani inay hayso waxyaaba, laakiin waxaan fiirinaynaa markii shaqadan oo kale la arko nin xogaye degme ah, nin xogaye ah in uu isku taago wasiir, xogayahaasoo hoos imaanayo dowladda hoose ama kamida ama la dhihi karo ku-xigeenka duqa magaalada arrimaha amniga. Amniga markuu leeyahay amniga gobolka Banaadir macnaheeda maaha. Amniga gobolka Banaadir waxaa iskale booliiska, ciidanka booliiska iskale oo mas'uulka ah. Laakiin amnigu leeyahay waa maxay? Waa ogtihiin ciidanka dowladda hoose ama manishiibiyadu waxa ay leedahay ciidan leedahay manishiibiyadu, ciidankaas oo kolektigareeya ama soo aruuriya dhaqaalaha canshuuraha soo aruuriya. Ciidankaasi nabadgelyo u baahan yihiin, nabadgel daraa kulmi karaan nabadgelyo. Ciidankaas marka waxaa amnigooda iyo haddii arrimo amni darra ku soo kordho inuu xiriir la sameeyo booliiska ee arrimahaas amnigaana wax ka xaliyo, waxaas waa asiga. Laakiin amniga gobolka Banaadir xukuma shaqada amniga booliiskaas kale wax uu shaqo ku leeyahay maleba. Dad baa waxay aaminsan yihiin in Cali Yare uu shaqo ku leeyahay. War Cali waa gobol, local government waay. Minishiibida arrimaha amniga, haddii wiilka minishiibida ee aruuriya lacagta dhaawac soo gaaro, haddii uu meel uu canshuur ka aruurinayo buuq ka dhasho, arrimahaasaa la rabaa gobolka Banaadir amnigu uu xilsaaran yahay. Laakiin amniga gobolka Banaadir isagu iska leeyahay ma aha, waa amniga local governmentiga, dowladda hoose. Dowladda hoose marka minishiibiyada amnigeeda iyo arrimaha ku taxalluqo waay. Marka Caliyarow, cod dheeran kuule, Cali Yare, shaqadaada garmaha shaqada taas gobolka Banaadir amnigeeda. Dad badan baa markay maqlaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigaha duqa magaalada ahna arrimaha amniga, markay maqlaan waxay u qeexayaan inay amniga shaqa uu ku leeyahay. War amniga xataa askari boliis lama hadli kara, xataa darajo ahaan askariga booliiska ee waddada taagana ka darajo sarreeya Cali. Oo wallaahi askariga booliiska waddada taagan ayaa amniga wax laga weydiinaa. Asiga amniga shaqa uu ku leeyahay tahay ciidanka munashiibida ee lacagaha aruuriga arrimahooda amniga iyo wax saasuu shaqo ku leeyahay. Marka horta waa inaan baranaa. Marka caawa waxaan rabaa Cali waaba garansana oo Cali aqoontiisa iyo xilka loo dhiibay, sababaa loogu dhiibay qaladaadkaas waa qaladaad taariikhda dowladdii ay soo gashay ay ka mid tahay. Laakiin Cali waa ninkii lahaa, been kama sheegayo, baraha bulshada ku jirta qaaradda Soomaaliya. Marka aqoon qof qaaradda Soomaaliya, qaarad Soomaaliya, dhulka Soomaaliya qaarad u taqaana, qof aqoonteedu intaas tahay ayaa waxaa laga dhigay ku-xigaha gobolka Banaadir, duqa magaalada. Marka sababihii looga dhigay iyo ninkii ka dhigay asigaa dambiila dalkan dembigiisa xambaaran dusha saarana. Ma wuxuu waayey kaadir diyaarsan? Ma wuxuu waayey nin gobolka Banaadir u soo shaqeeyey? Ugu yaraan nin gobolka Banaadir u soo shaqeeyey, xataa waxna qorin waxna akhrin, laakiin gobolka Banaadir u soo shaqeeyey oo leh maarata xataa maarata isha maxaan ku rahaa khibrad shaqo xataa ma la waayo. Marka sababta loo raashiyey waxaa looga dhigay sayra. Mar labaad horta waxaan leeyahay, mar saddex horta waxaan leeyahay, mar kale hambaliyo, hambaliyo sanadka cusub ee hambaliyo aan leeyahay sanadka cusub oo aan leeyahay ilaah waxaan ka baryay sanad nabad qaba, ummad Soomaaliyeed hoggaan daacada oo cadaalada ilaahay dalkeena uu madax uu nooga dhigo ayaan horta rajeynaa insha Allah. Marka waxaan u gudbaynaa, marka waxaan rabaa marka inaan qeexitaan yar aan sameeyo oo ku saabsan arrimaha sababta kaliftay in waxaan waa ogsoonnahay Mukhtaar, Jarnaal Mukhtaar, asigoo ah isbatoore oo jooga degmada Buulo Burde ayuu cadaaladii dalka, cadaalad darradii Maxamed Siyaad Barre dalka ku hayay ayuu ka cararay. Dabadii wuxuu galay USC. Caawa been ka sheegi maayo, waa maqlaa Mukhtaar ama waa maqli doonaa. Waxa uu galay ciidanka USC da, Wuxuu ahaa ciidanka USC u galay, wuxuu ahaa sarkaalkii qabsaday ciidanka markuu USC soo hogaamiyey, qabsaday magaalada Buulo Burde. Kuma sinaan weliba ninkaas isigoo asaas ah oo booliiska ah ayuu Jenaraal Mukhtaar, isigoo booliiska ah oo sarkaal booliiska ah, isbitoore booliiska ah, ayuu cadaalad darradii Maxamed Siyaad Barre ka cararay. Ha ka cararo Mukhtaar, ma xuma, waa ka carariyey, USC uu ku biiray, waxa uu tegey Mustaxiil. Kadib waxaa dhacday ciidan ayuu soo watay. Waxaa Mukhtaar dhacday inuu ciidanka uu soo watay ku soo weeraray isla magaalada Buuloburde oo ka ahaa dembibaare, uu ka ahaa, waa magaalada uu ka ahaa dembibaare uu ka ahaa ayuu soo weeraray. Magaalada lafteedii ayuu wax ka qabsaday. Ciidankii boliiska ah oo 7 nin ayaa lagu dilay halkaas. Mukhtaar taariikhdaasuu leeyahay, qoftii taqaana iyo sanaqo ma taqaan. Ana nin boliiskaana been kama sheegaayo. Mukhtaar taariikhdaas uu leeyahay, waa ninkii ciidankii boliiska ahaa ee meesha ka howlgelayay degmada Buuloburde ku laayay ee USC, ninkii hoggaaminaya ciidanka USC da ahaa ee meeshaas qabsaday. Horta Mukhtaar xashaalila dembi horta Ilaahay ka cafiyo, laakiin wuxuu ahaa dagaaladaas qayb ayuu ka qaatay, asigoo markaas runtii dhibaatadii markaas cadaalad darro Maxamed Saabir ka tabanay. Ha dhacdo taas, waxa shacabka Soomaaliyeed annaga hadda noo yaal maanta hadda isaga u taalla ayaa dakana Soomaaliya u noqon karta oo dembi kale u noqon karta. Maxay tahay? Waxaan arkaynaa wasiirkii amniga oo ah wasiirkii amniga dalka ayaa maalin walba waxa uu qoro lagu gefaa. Wasiirka amniga ma hoos tago Cali, ma hoos tago ee wasiirka amniga waxaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu hoos tagaa ninka Cali Yare. Waxaa la rabaa wasiirka amnigu inuu si otomaatiga uga qaado xilka shaqada uga qaado. Wuu awoodi karaa inuu ka qaado. Haddii uusan ka qaadin, waxaan u macnaysan karnaa saddex shay. Laakiin caawa haddii aanan ku ogaa lahayn inuu general booliiska yahay, nin sarkaal booliiska intaas soo shaqeeyay ciidanka booliiska mid ah ahaa Mukhtaar yahay, oo aan saas u aqoon lahayn, waxaan dhihi lahaa waxaa jirta meesha shaqa aqoon la'aan shaqaa jirta dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa nin liita, aan oran lahaa waa qof liita. Waxaan oran lahaa waa qof khayr mas'uula. Marka anu saddexda uma aqaano Mukhtaar, uma aqaano nin liita inuu yahay Jenaraal Mukhtaar, uma aqaano nin liita inuu yahay, uma aqaano inuu yahay maarata maxaan ku dhahaa Jenaraal Mukhtaar nin maarata ii sheeg shaqadiisa aan gara waayo, uma aqaano. Uma aqaano inuu yahay Jenaraal Mukhtaar inuu yahay maarata, uma aqaano inuu yahay Jenaraal Mukhtaar nin khayr mas'uula, intaba uma aqaano. Laakiin waxaan u aqaanaa nin shaqada yaqaana, weliba dhiig leh, wixii uu diidan ay diidan yihiin, laakiin danka melihi waay. Waxaa waa danka melihi wixii ka dhaca, saasoo macnaysan kara. Ama waxaan macnaheedu tahay Mukhtaar ujeedadiisu waxay tahay inaanan meeshan maamulka jiraa oo sharci darrada ku socdaa ayuu raaligelinaa. Saas waa Mukhtaar, waxaad raaligelinaysaa maamulka jira hadda, maamulka jira inuu raaligelinayo Mukhtaar oo Jenaraal Mukhtaar raaligelinayo maamulka jira ayaa noo cad. Laakiin uu og yahay in Cali Yare uu yahay nin mas'uuliyaddii uu lahaa shaqadii aan shaqadiisa ahayn dhex galay, isla markaasina xagxagtay, u gefay maarata madaxda wasiirka amniga. Haddii marka wax ka qabo oo Mukhtaar wax ka qabo waayo, xilka qaadis uu ku samey waayo, maxaa waaye waa nidaamka dawliga ayuu gef ku yahay Caliyare. Marka haddii aad wax ka qabweyso, waxa ay tahay macnaheedu aniga ama dan kama lihi, ama waxaad markaas ilaashanaysaa ood leedahay dan kama lihi. Marka waxaan ku leeyahay taasu marka waxay u taala hawshaas dan kama liya ra'iisul wasaaraha in wax kaa qabto ayaa mudan, maadaama aad adigu aad xil ka qaadi weysay, xilka qaadis aad ku samayn weydo ninka gefka madaxda maalin walba xagxaganaya. Maxay ku kala duwan yihiin Caliyare iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed? Maxay ku kala duwan yihiin ee inta soo istaagay ra'iisul wasaaraha waa tuugiyo? Maxay ku kala duwan yihiin ninka wasiirkii amniga ee dalka shaqo kastoo uu qabto iyo wareegto kastoo soo saaro dacaayadda idaacadda la horkacay? Ilaahan kugu dhaarsha, caawa hadda maanta wareegtuu soo saaray, wareegtahaasoo ah wareegto mid ka mid ah shaqooyinkiisa dhaxalgalka oo saxda ah uu soo saaray, oo asigoo amraaya in hay'ad ciidanka Booliiska Soomaaliyeed mas'uuliyadda aeroboorka iska leeyihiin. Waa sax. Ani nin booliiskaan ahay, nin ka shaqeynaya airboorkaan ahay, airboorka ka shaqeynaya, dekedan ka shaqeynaya, laanta dhan laanta canshuuraan ka shaqeynaya, laanta dhexanta Boosaasan ka shaqeynaya, laanta dhexe laanta canshuuraha waxaan ka shaqeynaya Looyacadda, laanta kasamka Looyacadda waxaan ka shaqeynaya, Saylac waxaan ka shaqeynaya, meelo badan shaqo u tegey, dhul in badan. Waxaa la yaab ugu ah marka caawa oo aan la yaabana wareegtada uu soo saaray uu ku xusaayo wasiirka amniga uu ku xusaayo. Runtii waa ugu hambalyeena, maadaama ay nidaamka dastuur, nidaamka shaqada uu maray ama nidaamka shaqa ee la yaqiinay, sababtoo aeroboorku waxa uu hoos taga ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxaan uu hoos taga gaar ahaan saldhigga booliiska aeroboorka ku yaal. Saldhigga booliiska aeroboorka ku yaalna wuxuu hoos tagaa qaybta ilaalinta canshuuraha, qaybta dhexe ilaalinta canshuuraha. Qaybta dhexe ilaalinta canshuuraha waxay xukuntaa aeroboorka, dekeda ilaa gobollada koonfureed ayay xukuntaa, Shabeellada Hoose iyo Baay ayay xukuntaa, ilaa Geda ayay xukuntaa, ilaa halkaasay xukuntaa qaybta dhexe ilaalinta canshuuruhu.
Qaybta dhexe ilaalinta canshuuruhuna waxay hoos timaadaa hoggaanka ilaalinta canshuuraha. Jaranjaradu iyo nidaamka procedureka, nidaamka ciidanku dhisan yahay waa nidaam saasa. Marka caawa aniga waxaan ka xumahay maadaama ciidankii booliisku ay yihiin hay'adda keliya ee awood u leh inay kastamka iyo airboortka wax ka soo dego ay tahay furdo. Furdo waxaa la yidhaha meel alle meeshii wax ka soo degaan ayaa furdo la yidhaha. Maadaama ay yihiin ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha booliisku ay yihiin booliisku, sabab ciidan kale loogu baahdaaba meesha ma taha. Marka waxaa la yaab marka maadaama uu amaawiirtii nidaamkii uu maray wasiirka amniga uu soo saaray warqad uu ku amraayo in shaqada loo daayo wasiirka loo daayo, waa ku ammaanaynaa ee lagu wareejiyo si nidaamka iyo procedureka waafaqsan. Aad iyo aad aan u ammaanaa wasiirka. Marka maadaama uu shaqadiisii ay uu lahaa oo si caadiya oo nidaamsan oo wareegto uga soo saaray, waxaa la yaab nagu ah in dad aan liita oo nidaamka dawliga iska dhaafa xataa Soomaaliya inay qaarad tahay u aqoonsan, aqoontooda gaarsiisan tahayba inay tahayba Soomaaliya ku tilmaamaa qaaradda Soomaaliya. Wallaahi been ma sheegaya inaan Cali been ka sheegin, dadkana been lagama sheego, waxaa xaqiiqda laga sheegay. Cali dan ka mid ah ceebeyntiisa hadadiisa, laakiin waxaan uun sheegaa in aqoontiisu intaas markaan ka arkay ayaa ugu filaatay. Waxaan Cali waa ii salaaman tahay, halkaas ay ugu salaaman tahay. Marka Cali aqoontiisa iyo garashadiisu ay tahay qaaradda Soomaaliya. Qaaradda Soomaaliya marka haddii ay one of the continent ay ka mid tahay qaaradda Soomaaliya, qaarad toddobaad uuna baraa ama lixaad ayuuna baraa. Marka Cali waxaa waaye nin garaadkiisu iyo garashadiisu ay saas tahay, ninkii ka dhigtayna san garaadkiisa waa garan kartaan. Qoftii ka dhigatay ama u magacawday inuu noqdo ku-xigaha arrimaha duqa magaalada Muqdisho ee magaalada Muqdisho local government municipality madax looga sii dhigo, kama sii darano, kuma ekaan godkaase oo xataa intaad shaqo baranaysa ku shaqo baro. Muwaadin Soomaaliya hata inaad xil qabato waa waxaad xaq u leedahay, kuma fikirine. Waxa uu dabagalay haydihii ka sarreeyey iyo madaxdii ka sarreysay inuu mar walba ceebay. Waxaan arkayna Facebooka inuu dad wax soo qorqoray oo asiga wax ka sheegay shaqaalihiisa, shaqaalaha ka mid ah wasaaradda maaragtay gobolka Banaadir, xataa asiga wax kama sheegin gobolka Banaadir siyaasadooda ku cabiray inuu asiga xilka qaadis ku sameeyo. Maxay kula tahay marka asigoo ah inuu maanta wasiir uu u tallaabsado? Hortaas waxaan leenahay Jenaraal Mukhtaar, adiga ayay ku taalaa, waayna qormaysaa taariikhda. Mukhtaar, taariikhda waa qormaysaa. Shalay markaad USC ahayd ee 88-dii aad ka fakanaysay, 89-kii aad ka fakatay saldhigga Buluburd, aad ka fakatay eed ku biirtay ciidankii Itoobiya joogay ee USC da mustaxiil aad tagtay eed ka soo jabhadeysay, kadib aad soo gashay Buluburta, ciidankii soo weeraray, xataa saldhigga kama aada xishoon asxaabtaadii ee dhegtaa dhiig u dartay. Toddoba sarkaal, toddoba nin oo boliiska lagu dilay. Aniga ma iloobayay, sababtoo ninka boliiska wuxuu ii yahay qayb ka mid ah jirkeyga, sababtoo waa nin walaalnimada aan inaan walaalanahay, isla dhalanay, isku midnahay, isku dhimanayno, isku dhimrinayno. Aniga ma ii qabateen xataa si kasta oo waddanka mucaarad ugu noqdo oo dagaal aana dhex maro in nin boliisa aan gacan u qaado, xataa hadduu dal kale ka soo jeeda, xataa iska dhaaf dalkeena. Marka taas waxaa la rabay in gacanta ay ku badbaadaan. Mukhtaar, kuuma qarinay taariikhdaa ku qoraysa toddobada nin ee lagu dilay Buulo Burde 91-dii saldhigga markaad qabsatay, 91-dii, 90-kii saldhigga markaad qabsatay, 90-kii markaad saldhigga qabsatay, dabayaaqadii sagaashamidii ahayd, ciidankii lagu dilay booliiska inaad ciidankii hogaaminayey jabhaddii ninkii hogaaminayay oo soo galay Buulo Burde qabsaday inaad adigu ahayd. Amarkaadaa lagu dilo ama yaan lagu dilin, ama ogaanshahaada lagu dilo ama ogaanshahantaa lagu dilin, laakiin taariikhdaas meel kugu qoran tahay. Marka caawana waxaan taariikhda kugu qormaysa in adigoo wasiirka arrimaha gudaha aad gara weyday in madaxda wasiirkii adiga khayrkaada kula midka ahaa, qof ka mida shaqaalaha adiga kaa hooseeya, inuu si karaam xumo ah mar walba isdarra ah uu u gefo. Marka waxaan ku leeyahay ama saddex ayaan kugu macnayn karaa inay tahay inaad adigu raalli, inaad raalli ka taa. Markii anigu kuma ma dhahay Mukhtaar ma garan weynin shaqadiisa, ma dhahay Mukhtaar waa nin aan doqona, ma dhahay waa nin aan firfircooneyn, waa nin aan shaqadiisa aqoon, ma dhahay. Laakiin saddexay mid tahay inaad runtii aad inaad mar walba aad fiirsanayso danahaada gaar ahaan ee shaqo ood cabsi is leedahay arma dhibaata kaaga timaadaa oo cabsi ku haysaa. Waana taasuna waxaan dhihi lahaa waa mid liida oo aan naqasnimo ama liidnaansho aan kugu ogeyn. Taas waa mid aan oran karo. Midda labaad, inaadan qarankaba shaqaba aadan kalahayn, danba aadan kalahayn, iyo midna inaa xanuun ku maqantao jirintooda jiiftaba oo meelaha taalo. Midnaa saddexdaasi noqon kartaa, si kale wax kuma noqon karaan. Marka kolleyba waxay ahaataba way soo bixi doontaa Mukhtarow, Mukhtaaro way soo bixi doontaa. Calina inuu sii ahaado saas asaanba sii ahaan doonin, waa nin gebi ka laalaada oo gebi iska tuuraayo, waana wax aanan qurxooneyn maalin kasta inuu ra'iisul wasaaraha adiga kuu tali madaxda kuwa. Bal fiiri, xataa wasiirka amnigu waa ka tegey, xataa ra'iisul wasaaraha laftiisa oo ra'iisul wasaaraha dalka ayuu xagxaganaa. Adiga wasiirkii aad tahay arrimaha gudaha, Sababaad uga qaadi weysaa maxay tahay? Haddii adiga aadan ka qaadi karin, wiil ka qaadaa kursiga la keenaa. Niyo banay kursiga, banay Mukhtaar, banay kursiga niyo. Saas waa nidaamka aad ka tirsan tahay. Haddaanan daacad u ahayn meesha banay. Ani waxaan dhihi lahaa Mr Roble, ninkii wasiiro shaqadaada shaqada qabsan waaye ee u janjeera Farmaajo dhankiisa, saaxiib, ballantii aan kala galnay xalay waxay ahayd inaad saddex haba yaraatay aadan yeelin. Ha iloobin saddexda. Saddexdan kaala dardaarmay horey, saddex kale, saddex kale, sagaalay maraysaa dardaarankeygu. Saddex waxay ahayd saddexdii hore waxaan ku yidhi ha ogolaanin nid noqo inaad shaqadaada, shaatiga shaqadaada gashatay, awoodda adeegsataan ku yidhi. Waa tii hore saddex dardaaranaan ku yidhi. Saddexd marka xalay saddex kaaga dhig, sagaalay ahayd, saddex iyo saddex iyo saddex ayaan saddex dardaaran iyo saddex dardaaran iyo saddex dardaaran ku siiyey. Xalay ayaa ugu dambeeyey saddexan ku siiyey. Marka saddexda ugu horreysa waxay ahayd ra'iisul wasaare xilka ama iska casib ama shaatiga xilkaada gasho, shaqadaada ka adkaawo ku, ama waxaan ku yidhi niyow Farmaajo la safo, meelaan ku raacnaan garan la'aanahay. Shaqadaada marka shaatigaada gashatay waa shaqaynaysaa, waa kugu faraxsanaa. Taas dardaarankeedii koowaad u ahaa. Dardaarankii labaad wuxuu ahaa cadaaladda ku dadaal. Oo waxaan ku yidhi cadaaladdii waa inay cadaaladda aad doorashada doorasho cadaalada qabataa. Doorasho cadaaladdan waa mid tijaabo ku noqonaysa mustaqbalkaa siyaasadeed iyo ballanka Ilaahay ka qaaday iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan ku yidhi. Marka waxaan kaala dardaarmay inaad cadaaladda ku adeegto oo cadaalad ugu shaqayso dadka Soomaaliyeed doorashada. Laba, waxaan ku dhaqaalaha waddanka soo gala ama gobolka Banaadirka soo gala ama si kale u soo gala, niyo cadaalad ku maare. Saddex, waxaan ku yidhi niyo waxaa loo baahan ku yidhi dadka marasta masaakiinta ah, haweenka Soomaaliya maalin walba mudaaharaadaya ee jaadka ka ganacsan jiray oo adigu dadkaad ka dhalatay u badan, walaalow jaadka u fur, jaadka u fur. Waxaa tirahdaa maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhaha, u fur jaadka. Marka waxaan ku saddex laba saddex saddexdaas dardaaran iyo saddexdaas dardaaran ayaan kuu siiyey. Xalayna waxaan ku siiyey saddex kaloo dardaaran ayaan ku siiyey, oon ku yidhi saddex iska ilaali. Waxaan ku yidhi marka koowaad waxaa iska ilaalisaan ku yidhi inaad Farmaajo waan waan aad la gasho. Haddaad waan waan la gasho xilkaada waa waanta waxay ka mid tahay xilkaada ila qaybso ama xilka aan kugu wareejiyo, waan waanaha la gelin aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi haddana oon kugu xijiyey oon ku yidhi waxay tahay Farmaajo u aqoon wareegto kasta wareegto Farmaajo wareegtadii uu soo saaray laga soo bilaabo 9-kii ama 8-dii February 2021 sanadkii hadda tegey ilaa 27-dii sanadkii hadda tegey December 27 oo ku ekeyd wareegtadii ugu dambeysay adiga xilka lagaa qaaday, dhammaan waxaad tidhahdaa waa wax kama jiraan, sharcina maaha. Ama dallacsiya noqoto, ama safiir la magacaabo ha noqoto, ama agaasime la magacaabo ha noqoto, ama xil qof laga qaado ha noqoto, ama qof xil loo dhiibo ha noqoto, ama dhaqaale qof la siilo ha noqoto, ama shirkad lala gala ha noqoto heshiis, ama wax kastoo la sameeyo oo dukumentigaasa waa inay noqdaan ka noqosho. Waa inaad samaysaa isla markaasna adigu yeertaa madaxweynuhu waqtigaas laga soo bilaabo wuxuu ahaa madaxweyne xilligiisu dhammaaday, awoodna uma lahayn sharci inuu wax seexo. Marka madaxweynahani waa madaxweyne xilligiisii shaqo dhammaatay, sidaa daraaddeed madaxweyne ra'iisul wasaaraha keliya oo xilgaarsiinta ayaa awooddaas leh. Marka waxaa laga rabaa intaasoo inaad seexdo, hadduu dhul bixiyey, hadduu wax bixiyey, kulli wax kama soo qaad ka dhig, wax kama jiraan ka dhig. Si marka taasaan kuu yidhi qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaan ku yidhi oo asana muhiimka ah, waan ku yidhi maadaama haddii aad heshiisa la gelin oo maarata waxaan ku yidhi heshiisa la gelin oo haddana waxaan ku yidhi mid qodobka labaad oo ah waxaa laga soo bilaabo laba February 20 February 21-deedii ilaa February maxaan ku dhahay 8-deedii ama 9-keedii ilaa 27 December, wax alla wixii uu seexay wareegtooyina wax kama jiraan ka soo qaad, madaxweynihii horena ugu dhawaaqo mar walba saas yeel ayaan ku yidhi. Oo haddaadan labadaas arrimood aadan yeelin, middaas saddexaad oon soo wado saddex iyo qodobka saddexaad oo ahaa inaysan waan waan haba yaraatay aadan la gelin iyo waa hadal midna aadan la gelin. Intaas waxay ahayd waxyaabihii aan kaala hadla xalay. Waan ku saddexdaas qodob waxaa lagaa rabaan ku yidhi inaad adkaysato oo ku adkayso oo weliba warbaahinta u isticmaasho mar walba madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday. Saddexda ballamood oon xalay kaala ballamay waxaan u malaynaa dardaar saddex dardaar iyo saddex iyo saddex sagaalkaas ay noo maraysa. Marka caawana ra'iisul wasaare waxaan ku dhihi lahaa shaqada ninamaa shaqadiisa gara karin inuu kuu shaqeeya ma adiguba shaqadaada garatay, saad u garatay, hadduu saad u hanuunsatay ama wax u garatay, hadduu u garo waayo meesha ku dhaaf, ii dhaafdhe meesha xafiiska ii dhaafay. Ninkii garana ninkii wax kasto ninkii gara waayo shaqadiisa, adiguba shaqadaa waad garatay, ninkii gara waayo meesha ii banaydhe. Maxaa u turaysaa? Waay aa u turaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Haddii aad uu gara waayo shaqadiisa waxaa la rabaa inuu yidhahdo get out, meesha waa inuu ka tagaa. Marka waxaan kaa rabnaa Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Mukhtaar haddii uu isku qalday saaxiibtinimada asiga Farmaajo ka dhexaysa, hadduu uu isku qalday shaqadiisa iyo saaxiibtinimada Farmaajo ka dhexaysa, adeer meeshii baneen nin shaqaysana imaana Cid walba oo xadgudub kugu samaynaysa adiga, oo xadgudub ku samaynaysa mas'uuliyiinta kale adiga aad ka mid tahay, ee ka mid ah wasaaradaha ka mid ah ama ka mid ah wasiir ku-xigeenada ama dowladda ka shaqeeya, saaxiib qalankaadaa shaqeynaya waa inuu shaqaysa. Haddii kale Roblo beenaad noo sheegaysa, beenaad noo sheegaysa. War ninkan caawa maalin la taagan aflagaadada baraha bulshada ee kugu soo qoray, anigu waxaaba rababa kuwa kor calooshooda shaqaystayaalo baraha bulshada heehaabaya oo koox heehaabayo dhaqaalaha dalka inta lagu bixiyey tigidhi loo soo dirayo Xamar jooga oo ilaa afar qofooda oo magaaladan dadka qaaqol shakiga waxa baas ku shubaya inaad amni in laga hortago la qabtaa loo baahnaaba oo airboortka laga xiro oo la qabto wax gacanta lagu dhigo si aysan u fakan oo carari doonaan inay cararaan. Marka waxaaba la yaab leba kaasba maxaa la gaaraaba, kaas waaba ninaan dowladda u shaqeyn. War waxaa laydinka rabaa kuwa dowladda u shaqeeya ee maalin walba dowladda xagxaga ee u shaqeeya, xukuumadda xagxaganaya, ee ra'iisul wasaarihi wax ka sheegaya, ee ra'iisul wasaarihi wax ka sheegaya, ee wasiirkii wax ka sheegaya. Ilaan ra'iisul wasaarihi iyo wasiiradu waa awoodda keliya qura ee jirto sharciga. Marka saaxiib haddaan wasiirka maaragta wasiirkii maxaa la yidhaha wasiir Mukhtaar xilka hadduusan ka qaadi karin, wasiir Mukhtarow xilka haddaadan ka qaadi karin saaxiib xilka waa laga qaadaan banay, xilka waa laga qaadaa, wiilal ka qaadaya imaanaya. Wasiiro noo banaya, Ilaahay ka cabsiya. Meeshaan nin dad shaqaysana la keena, ma shaqaysan kartid soo ma? Dad shaqaysana wasiir la keenaa meesha. Wasiir garmaha gudaha tahay, nin jananaad tahay, nin shaqada yaqaanaad tahay, in wasiirka iyo ra'iisul wasaarihii wiil yaroo shaqaalahaada oo ka mid ah oo ku-xigaha duqa magaalada inuu xagxagto, taas xashaalila kaama akhrisanaya, kaama akhrisanayi. Haddaad ogeyd iyo haddaad ogeyd shaqadaas waa adiga dayacada aad dayacday, waa qalad xaggaada ka yimid, waa raali ahaansho inaad ka tahay iyo inaad laba wajilo tahay. War adeerow shaqadaada haddaad garanayso, shaqadaada waa taqaanaa saaxiib, waa inaad wareegto si degdega. Cali waa inuu si degdega xataa ganaax noqdo inuusan u qalmin inuu xataa nidaam dowli uu ka shaqeeyo. Marka caawa waxaan rajeynaa in ra'iisul wasaaruhu insha Allah laftiisu oo arrintan ay gaari doonto, sababtoo ah annagu maalin walba in ra'iisul wasaaraha la xagxagto nin xukuumadda ka mida ee weliba mushaarka isaga uu saxeexo qaadanaya, inuu xukuumaddii ra'iisul wasaarihii iyo howlaha dowladda loo igmaday socdo quruxda badan oo ay wado Roob la wado ee hadda wado in uu hor istaago ama uu yidhahdo waxaan qaadan karna ma. Waxaan leenahay shaqada wasiirku hadduu qabsan waaye, ra'iisul wasaare noo keen wasiir kale. Maaha Cabdullaahi runtii waa ammaana shaqada uu qabtay oo ah runtii wareegtada ugu dambeysay, walow shaqadiisuba ay ku socoto runtii waxaan jeclaystay ay tahay runtii beryahan run ahaantii aan soo dhaweyn. Waxaan leenahay Mister Cabdullaahi waa ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan aad hayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo in wasiir Cabdullaahi uu yahay wasiirka amniga dalka, isaguna awooddii sharci uu leeyahay wax kasta oo amniga ku saabsan ama ciidanka booliiska ha noqoto local government wixii gudaha xukuumadda amnigeeda wixii ku saabsan. Marka waxaan leenahay wasiir, hawshaan cid hor istaagi karta mala, horu soco, go ahead. Caliyare sooma Caliyare ciqaabkeedu waa helaysaa. Caliyarow awa kasta caytanta ceebta caydaadu waxay ka soo hartay shaqana yaqaan matiida in la caayo mas'uul wax u qaba mas'uul qofta inay wax caydo. War mas'uulku ma caytamo, mas'uul ka sarreeya wax kama sheego. War aniga mas'uulan ahay ka soo qabo caawa aniga nin fiir caawa hadda aniga dowladda aan u shaqeynaa waddanka ka soo tegey, dowladda aan u shaqeynaa ayaan waddanka ka soo tegey. Okay, dalkii haddii hadda inta ku noqdo aan shaqo ka bilaabo caawa dhaleecayn iyo inaan wax sheegsheego sharci ma ah, nidaamka ma ah. Waa inaan procedureka dhowra, nidaamkaas markaan ka dhex baxo ciddaan wax rabaa wax ka sheego, laakiin nidaamku maaha anoo nidaamka ku dhex jira inaan isla nidaamkii aan caayo wax ka sheego. War adiga isma qabato, isma qabato. Macnaha inaad shaatigana waa xirana waan caynana tirada systemkiaan ka mid ahay waana caytama saraag dadka iga sarreeyana habeen iyo maalina saas cuna waa ceeb wa waxaa waaye, waana wax sharaf dhaca waay, waana wax waarta waa aflagaada madaxeed waay, waaba xeer ciqaabeed waay aflagaada madaxeed. Aflagaadada madaxeed 6 bilood xarigeeda maleen asaasan inay heedan jeclahay. Marka aflagaada madaxeed, marka anigu waxaan dhihi lahaa Roob loo hurdada haddaad hurdaysa you have to wake up, waa inaad toostaa. Caliyare wasiirkii shaqada ku lahaa, adigu Caliyare ficiisa mayside, wasiirkii shaqada ku lahaa waa wasiirkii shaqada ku lahaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiir ka mid ah wasiiradii dadkii USC da u soo shaqeeyey waaye. Ee runtii USC da ka mid ahaa oo halgankii USC da waddanka lagu xoreeyay maaragtay Maxamed Sabar lagula dagaalamaya xaqdarrada ka mid ah. Xaqdarradii marka maanta inuu raalli ka noqdo ma ka qaadanaya, ma ka yeelaya. Shalay xabadaa u qaadatay, dadaa u dishay, dagaala u gashay, sharci xaq iyo sharci iyo nidaam inuu shaqeeyaan rabaa. Shalay saasaa leed, hadda nidaam darradii aad raalli ku tahay adoo wasiirka arrimaha gudaha in madaxdii iyo ra'iisul wasaarihii adiga lagu talinaya. Midda kale, ma ra'iisul wasaarahan qiimo ku leyn? War ra'iisul wasaarihii waa ra'iisul wasaaraha dalka wa. In laga aflagaadeeyo wax laga sheegaayo nin mas'uul wax ka sheego, war anoo rayida ah wax ka sheego Tuug waaye, waxbuu dhacay. Waxaan rabaa aan dhaho, aan dhahno bini'aadamku waa dhihi waa dhalin karnaa, laakiin aniga xilka ma hayo dowladda, laakiin ninkii xilka ka hayay adiga waaye, adiga wiilka shaqaalaha wasaaradda ka ah inuu aflagaadeeye maaha, inuu aflagaadeeye maaha. Haddii uu haayo nidaama loo maraa jirta, dacwo ah ku furo, ha yidhaahdo wasiirka waxaasaa jirta. Marka wasiirka maalin in la caayo, wasiir ra'iisul wasaare la caayo, ra'iisul wasaarihii aad ka heebeysto, birrina xafiiskaa soo hor fadhiisto, wasiirka shirka wasiirada soo loo yeeraa. Markaasaad Maxamed maarata sheeg wasiirka amnigana hoostiisa soo fadhiisanaysa, dhinaciisa soo fadhiisanaysa, wasiirkan amnigana, wasiirka maarata ra'iisul wasaarihina soo hor fadhiisanaysa. Shaqada wejiga kusoo hor fadhiisay maxay tahay? Shaqadaadii yaabaa gabtay, waxaad shaqadaba daacad kama tiide, shaqadiiba daacad kama daacad ka tahay. Waa inaad fulisaa shaqadaada. Waa shaqadaada qayb ka mid, waa cid walba oo shaqadeeda garaweyda inaad adigu shaqo ka qabataa. Hadduu shaqadiisa gara waayo oo maalin walba caynaya wasiirada shaqa ka dhigta inuu caayo, xukuumadda aad ka tirsanta madaxda u caayo, adiguna aad fiirsanayso, Mukhtaar lagaama yeelayo. Mukhtaar macnaheedu waxay tahay waxa uu samaynayo ayaan raalli ka ahba, sababtoo ah raallinimada ayay waxay raalli ka tahay ama waxay tahay inaadan diyaar u ahayn inaad xil ka qaaddo adoo isu cabsanay oo isku kalsoonayn. Marka inaad isku kalsoonaato waay. Maanta Farmaajo ma joogo meesha. Maanta waxaa haysta waddanka madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir ku-xigeen, wasiir, maxaan ku dhahay, maxaan dhahay, guddoomiye baarlamaan, aqalka sare, wixii oo dhan waxaa isku ah Rooble. Marka Rooblaa waddankaa xukuma saacay. Marka hoos haddaa rabta Farmaajo kala soco, aday kuu taallaa. Farmaajo meel ku geemaa, Farmaajo iga qariyay maanta taaganta. Wallaahi inaan been kuu sheegin, ha igu sawirin, ha igu xiriirin, ha igu darin ay taaganta. War waxaa la rabaa, fiiri, doonta aad saaran tahay inaad iska inaad la socoto waay. Marna way sabaynay. Marka hadday ay sabaynayso, haddaad tira qaran ka fuula, ka war qarkaad ka dhace. War waa bahasha Farmaajo caawa waa duleeshatay, doonta uu saaraa Farmaajo waa duleeshatay. In laga inaad isu diyaariso, inaad ka booddo, inaad shaqaba ku darsata maaha. Farmaajo doonta uu saaraa waa la sabay, waa bahal degtay, waa bahal degtay, kula degin. Maxaa marka ugu daba ordaysaa? Waa nin siyaasadda ku fashilmo, waa nin siyaasaddii ku fashilmay, ka dhacay god ka dhacay. Wallahi inaan been ku sheegin, Ilahay been u sheegin maa. War qof dhimatay miyaad garan karin? Farmaajo siyaasaddiisu way dhimatay. Shalay waxay ahayd shacabka Soomaaliya ilmihii dada ilmahoodii waagii oo Farmaajo imaanaya, ilmahoodii lumaba oo maqanba ilaa hadda qaarkood oo la xaday. Marka waxaan la dhihaa afligaadada inaan laga joojiyo madaxda saas dadka afligaadeynana waa wax laga fiican yahay, waana wax xun. Mas-uulka maantana madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxa dhan Rooblaa ka ah xilgaarsiye sharciya. Farmaajona doontiisi way degtay, soona noqon mayso Farmaajo, wayna ku daysay. Marka adiga haddii aad is leedahay Farmaajoa wax ku sii doon, war ha sugin Farmaajo meeshaan, he will not come back again, ma soo noqonayo. Soomaalina bar xun iyo farxumo uga tegey. Wixii isku dhiibka ahaa ee dhaxalka ahaa ee shalay madaxdii Soomaaliyeed ee ka horreysay ay u dhiibeen oo ku wareejiyeen, u malayn maa xataa inuu wareeji dooneen, inay si inuu wareeji doono u malayn maayo, sababtoo ah mas-uuliyiintii ka sarreysa mid mid kale ayuu ku wareejiyey. Xil wareejinta saasaa xataa inuu qaabili doono ama wadnahaas uu lahaan doono u malayn maayo, sababtoo ah qof caafimaad qabta oo fiyo ayaa wax wareejisa waxna dhiibta. Dalkana meeshuu gaarsiiyey qof walba ogsanta. Bal markaan waxaan rabaa inaan bal ka qaybgalaasha barnaamijka anugu aan qayb ka siiyo si aan aragtidooda iyo talooyinkoodana aan wax ka dhegaysano, maadaama hadda halgankii uu soo gabagoobo, Farmaajona timekiisi dhammaaday, dadkii Soomaaliyeedna ay meel isku raaceen. Bal marka u horeysa ka qaybgala u horreeya qadka, magacaada halkaa joogto. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa tahay weriye qaali ah oo hadalkiisa aan jecelahay oo waxa runta ka sheego, Soomaalinimana u hadlo.
Alla Ciise, waa magacaada halkaa joogto.
Marka Laakiin aniga xoogaa waa kaa duwanahay. Markii Soomaali waa kala guurtay. Soomaali waa kala guurtay, waxay u kala guureen qof la arko waxay degtay gobolkeedii iyo meeshay ka timid. Anigu waxaana gabar Hawiye. Dhulkayga Hawiye waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay cadow shisheeye iyo mid sokeeye. Ma garatay? Munaafaqad iyo been iyo waxaan jirin ayaa lagu hayaa magaalada Muqdisho.
Ha, laakiin caawa mawduuca inaad magacaada noo sheegto waa ficnaada si aan shacabku ay ku dhegeystaan magacaada halkaa joogto. Marka horeysa mawduucan inaan ka baxnana maaha, waxaan rabnaa mawduucan caawa ka hadleyno waxa uu yahay madaxda ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga. Waxaa maalin walba taagan oo caayla taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir mise Caliyare wiil la yidhaahdo, kaasoo gara waaye xilka shaqada u hayo, moodayba in madaxda ka sarreysaa ee sharciga ah in la aflagaadiyo.
Annagoo og madaxdii ka waddanka xilal ka soo hayay aflagaadadooda iskaba daaba, kuwaas xilba ma haynba hadda, laakiin kuwa hadda xilka haya oo ka mid yahay wasiirka amniga Cabdullahi Maxamed Nuur, oo ka mid yahay wasiirka wasiirada Mr Roble, ayuu maalin walba dul taagan yahay xukuumadda shaqadeedu mar walba caqabad ku yahay, xubin ka mid a xukuumaddiina waa uu yahay. Marka wasiirka arrimaha gudaha uu hoos tagana shaqadiisii wuu qabsan layahay. Marka mawduuceenu taasuu ku saabsan yahay. Marka adigoo mahadsan, magac iyo meeshaa joogto iyo mawduuca inaan ka baxno, mawduuc kala gudubna maaha, adoo mahadsan.
Aniga waxaan joogaa Talyaaniga, waxaa la yidhahdaa Sudaano Cali. Horta waxaa ogaataa dadka shaqada laga qabsan waayey oo laga qabsan la'yahay waxaa ugu horreeya ninka madaxweynihii hore la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma garat?
Kaas waa Kaas waa ku daayey, bambaa ku qarxday, waa isqarxiyey, caalamkii waa ogaadeen. Soomaali caqabadda koowaad oo Soomaali inay tahay waa la ogaaday. Shaqadiisii iyo wax shaqa u yaalmada waa madaxweyne xilligiisa dhammaaday. Annaga hadda isaga ma haysano, waa u dhammaatay kaas.
Cali Ha, hadda Cali Caliyare iyo waxa Caliyare iyo waxa lamidka ah waxaan leeyahay ha laga qaado tallaabo sharci, markii Caliyare kelima waa badan yihiin, ma garat?
Cali Laakiin hadda waxa muuqda waa waxa muuqda wax qorqoro, wax caayo, afriyaadada joogtada wato un aanan u aabayeelin, waa ceeb Soomaa in mas-uulkii dowladda
Waxaana ka qaad Cali Caliyare yaan loo dhaafin in maaragtay sheeg oo inta maaragtay meesha ka sarraysan lasoo qabto, meesha ka sokaysan yaan la deynin. Waa in la qabto oo si sharciga loo qabto asaga iyo waxa lamid ah. Dadka haysta qalinka oo sida sharciga ku taaganna oo ka mid yahay maaragtay ra-iisul wasaaraha, oo ka mid yahay wasiirka amniga, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dadka Soomaaliya u dhaartay oo hayo xukunka si sharci ah ku wadaan waddanka. Waxaan ka aaninayaa oo aniga aan kala dardaarmayaa inay magaaladeenna dad ay soo martigeliyeen u joogo imaadeen oo shir in la qabtaa la rabaa layiri, waa in amniga aad iyo aad loo adkeeyo.
Allah Ciise.
Cay waxba ma qaadi karto, laakiin waxa qaadi karo dadka maaragtay xaasidka oo sokeeyaha oo magaalada ku jooga, waa in howl laga galo. Waxaan dhihi lahay reer Muqdisho, qofka laga dhimanayo waa hooyada, gabadhaadii, walaalkaa. Dadka degan oo residensiga kula Muqdisho far iyo faraata ha noqdaan, ha midoobaan. Horta waxda inay noqdaan waa haddayna noqonna weligood horumar ma gaarayaan. Taas waa waanaday. Ee tan gaarka ee Caliyare iyo wixii lamidana BBB waxba ma qaadi karaa inaadeen. Marka saasaan u arkaa aniga ra'yi ahaan.
Allah Ciise, laakiin nidaam dawliga ma aha qof mas-uula ee waddanka caawa sharci waxaa ah ra-iisul wasaaraha inuu oo ah xilgaarsiiye laftiisu oo awooddiisu laftiisu ay xadidan tahay oo xilgaarsiiye ah ee aan ahayn ra-iisul wasaare dhammaystiran inuu caqabadda hadda jirta doorasho gaarsiiyo dalka uu kalaago. Asigaa sharciya sidaa ogsoonahay, baarlamaan sharciya ma jiro, wax kaloo sharciya ma jiraan, asiga xukuumaddiisa sharciya.
Isagii xukuumaddiisa waxaa laga rabaa amniga, wasiirka amniga inuu amniga adkeeyo asigaa horta laga rabaa.
Bravo.
Waxaa laga rabaa Odawaa, waxaa laga rabaa inuu amniga Soomaaliya Muqdisho inuu adkeeyo, inuu waxaa laga rabaa ka baxo siyaasadda siduu yiri oo ku dhaartay oo gooni ka istaago oo ammaanka dhowro isagii ciidamadiisa. Ra-iisul wasaarena waxaa laga rabaa martida u timid inuu keeno dimuqraatiyad oo ku keeno dowlad sax ah, ninkii soo baxaya soo baxo, taas waaye.
Allah Ciise, maasha Allah, waa guulayso. Caawa xataa qoftii ugu horeysay Suldaamo sanadka cusub oo barnaamijka kow ka qayb gasha taariikhaa ku qoraysa, waa mahadsan.
Waa ku hambaliyahaynaa adeer, waxaan ogahay inaan nin halgamay.
Allah Ciise, adna sidoo kale adnina hooyo halgamaa tahay, dalkeeda dadkeeda jecel, Allah ku xifdiyo, Allah ku guulayso oo baa macanto. Allah Ciise.
Waa ku hambaliyahay.
Adna sidoo kale, maasha Allah, waa Suldaamo oo kamid ah dadka ku taxanta badan TV-ga oo barnaamijyada wadaniyadda Soomaalinimada ka qayb qaadata. Runaantii waan u hambalyaynaa. Sanad cusub aan leenahay, meel walba aad joogtaan, ilaahay sanad barwaaqa Soomaali ku xasisho Ilaah nooga dhigo. Haddaan bahdaas Soomaali Wadani TV hawada ayaan u marinayna, waxaan leenahay hambalyo sanad SWTV, Soomaali Wadani TV annagoo ah sanadka 2021-da. Shacabka Soomaali waxaan leenahay farxad, farxad, farxad. Waxaan leenahay haddii anoo ku hadlaya madaxa duubridaha barnaamijyada, soo tabiyaha, soo gudbiyaha, soo diyaariyaha, anigoo ah Axmed Diidi, waxaan leeyahay hambalyo sanadkaas sanadkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo nabad qabna, ka farxad badan, ka farxad badan, dalkeenu ka horumarsay inaan gaarno. Ilaahay intaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliya aafada socota ee socota, cudurrada, abaaraha, gaajada, qorraxda, maarata kuleylka, waxa dhanba Ilaahay inuu naga qaboojiyo, dowlad la'aanta, nidaam xumada, musuqa, in Ilaahay maarata intaasba Ilaahay naga baado oo shacabka Soomaaliyeed hoggaan fiican oo wadaniya oo dalkiis dadkiis jecel Ilahay inuu kusoo hagaajiyo.
Bal aan sii gudubno. Master caawa waxay ii saaran tahay Caliyare, waxaa igaga xanuun badan wasiirka amniga. Wasiirka amniga aan ku dhihin, wasiirka aan ku dhihin ralaada ilmaha hadal kuma jire, wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadiisii gafay. Mukhtaarow, ma dalkaadana u soo shaqo tagtay mase dad gaarad ka heybastaa? Mukhtaarow, soomaalinimadii iyo dhiiggii badnaa aan kugu aqiinay xagga u aaday? Mukhtaarow, waxaad ahayd nin ka dhiidhiyey dagaalkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre inuu dadka Soomaaliyeed ee ii sheeg dadkii lagu tunto. Waxaad ka dhiidhisay adigoo isbitooro booliiska ayaad fakatay, ka carartay maaragtay magaalada Buluburde, waxaad gashay maaragtay mustaxiil Itoobiya, jabhaddii aad la soo safatay. Maanta inaad adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah in aad fiirsato cadaalad darrada iyo dhaqan xumada, aad maanta indhaha ka fiirsato sharci jebinta, aad ka indhaha ka fiirsato meel kasta oo qof walba oo Soomaaliya na uu ku gaaray afligaadada uu Caliyare samaynayo, adigoo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha, maxay tahay ayaan daraas? Ma waxaad raalli ka tahay? Macnaheedu waxaa loo fasiri karaa inaad raalli ka tahay Caliyare waxa uu samaynayo ood ku qanacsan tahay, ama inaadan awood ah wax ugu qabato, awoodda wax ugu qabato aad kala cabsanayso oo cabsi ay ku soo gashay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, cid wax kaa qaadi kartaa aan ahayn ra'iisul wasaaraha ma jirto. Awood wax kaa qaadi karta oon ra'iisul wasaaraha ahayna ma jirto. Ra'iisul wasaaruhuna haddii asaga oo xilka aad adigu wax ka qaban weyso, adigana uu wax kaa qaban waayo, ra'iisul wasaaruhu asaaba raalli ka ah Caliyar inuu caayo. Marka ra'iisul wasaare waxaan leenahay, waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha soo socda maxsuur ka yimaada. Haddii uu wasiirku, wasiir Mukhtaar ahna janan booliiska, uu raalli ku noqdo in uu Caliyare adigoo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada kale ama xukuumadda howleeda aflagaadeeyo, isla markaasina ugafid gef madax ugafid sumcadda iyo magaca iyo ciidanka madaxda ka sarreysa uu joogtaysto, waa nidaam dowliga ka baxsan. Sidaa daraaddeed Caliyare maadaama uu jabshay xeerarkii dowladeed, xeerarkii dhaqan, asluub iyo ixtiraam iyo wada iyo uu jebiyey, haddii aad xil ka qaadi weyso Mukhtaarow, macnaheedu waxa uu yahay Mukhtaar waxaad raalli ka tahay ama raalli aad raalli garaynaysaa cid aan la gara karin. Marka waxaad mudan tahay inaad xilkaas ma gudan kartid, xil gudasho la'aana tahay, umana qalantid wasiir inaad sii ahaato. Ee waxaad tahay nin dadka uma soo shaqo tegine, dad baad u shaqaysaa. Dalkuna dad ku shaqeeya uma baahneed. Dalku nin dad dalku shaqeyna u baahan, nin dad gaar u shaqeeya uma baahnee. Waa nin wuxuu u baahan yahay dalkoo dhan u shaqeynaya. Marka Mukhtaar, jarnaalaa tahay, wasiirka amnigaa tahay, wasiirka waxaa tahay arrimaha gudaha, in maalin walba Caliyara caayo shacabka madaxda Soomaaliyeed wax aan qaadan karna maaha, noomana qalanto, waana asluub darro, waana anshax xun oo dowladnimada gef iyo ceeb ku ah. Haddaba Mukhtaar, adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, isla markaas janan ciidanka booliiska, kuna faraynin caqaa'ib iyo xumada ay leedahay iyo sharciga sidii loogu tuntay uu Caliyar ugu tuntay, ood ka qaadi la'aada xilka, waxaad mudan tahay inaad adiga xil lagaa qaado. Umana qalantid inaad xil sii hayso maadaama aad adigu ku raali garanayso cidaan la garanayn. Anigu waxaan ku leeyahay marka wasiir, haddii caawa Caliyare uu xilkaas sii haayo, yacni waxay ka dhigan tahay ama awood melihi ama raaliyanka awoodna melihi. Marka awood aadan lahayn meelaan adigu awoodda waxa kuu diida ma garan karo, sababtoo awooddaada maanta waxaa awood kaa awood sarreeya oo keliya Ilaahay maan. Wax ka sokeeya waxay tahay cidda ka awood sarreysa ra'iisul wasaare wax kaa qaadi kara, cidda wax kaama qaadi karto. Marka ra'iisul wasaaraha nin uu gafaayay inaad adiga ii fiirsato, anna aad tiraa wasiirka arrimaha gudahana anna ii ahaado duqa ku-xigaha duqa magaalada, there's no possible, cannot acceptable, waxaan aqbali karama. Marka waxaan leenahay xil gudasho la'aan ayaan kugu eedeyn lahaa, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha uu xil gudasho la'aan darteed uu gara waayey shaqadiisa. Waxaan si toosa xilka uga wareejinay. Kuma u fududahay ra'iisul wasaaraha Roble u fududahay, maadaama xil gudasho la'aan inuu kugu caawo kugu wadayo shaqada kaaga tuuro, wasiir ku-xigeenka uu noqdo, wasiirka uu noqdo, way sahlan tahay oo xilka uu sii gaarsiiyo. Maadaama aad shaqadaada garan weyd, waa mid ka mida in aad dadka shaqaalaha adiga wasaaraddaada hoostaga inaad xakamayso howlahooda, lana socoto, il gaaran u lahaato. Marka haddii adigoo uu maanta taagan uu wasiirkii amniga la aflagaadeynayo, ra'iisul wasaarihii la aflagaadeynayo, uu Cali Yare oo ah duqa magaala, ku-xigaha duqa magaala aflagaadeynayo, war waxaasu hanaan dowladnimona ma aha. Meeshuna dad ciyaar suuqaa iskugu yimid, adiguna waxaa tahay qof khayr mas'uula, mas'uuliyad iyo dowladnimona meesha kama jirto. Waxayna dhaawac ku tahay ama qalin madow marinaysaa hanaanka dowladnimo, waxayna diraysaa fariin ah in biri kuwaas iyo kuwa lamida yimaadaan.
Hanaanka dowladana uu noqdo wax layskaga ciyaaro qiimo aan ku filin. Marka waxaan ku leeyahay Jenaraale, shaqadaada inaad garato waa ka xumahay. Aniga sarkaal booliiskaanahay, waxaan ka xumahay inaad gara weydo shaqadaada booliiska ahayd, aad gara weydo. Aad aad aadan u xumahay. Waxay ahayd in fursadda adiga, maadaama aad tahay nin khabiir amni ah, sarkaal booliiska ah, wasaaradda amniga, wasaaradda maarata arrimaha gudaha jooga, bulshada iyo xiriirka bulshada ku fiican, inaad adigu aad garato isla markiiba aad wax ka qabato tooshkaas markuu ifaba inaad wax ka qabato. Marka maxaan kugu qiimeeyaa? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nimaana shaqada aqoon? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin aana shaqada raalli ka ahayn? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin shaqa gudasho la'aan? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin garashadiisu aysan garasho dhisan ama aqoon ama waaya aragnimo aan lahayn? Intaas kugu qiimeeya ma waxaan kugu qiimeeyaa nin liita inaad tahay? War may nin ragayaa tahay, nin laba xaniyoodaa tahay, anaa kugu og taas. Waxaan ogahay inaad jabhaddii xaqdarridii Maxamed Siyaad Barre adigoo soto fashaale booliiska inaad ka carartay, aad qorigaad qaato, duurka aad la gashay, qoriga faalka ah dowladdan ta dabtay iyo dhowr maarata qasnadood inaad gashay Itoobiya oo halkaas maarata aad ka soo jabhadayso, tiri xaqdarrada ma fiirsanayo, sharci darrada. War laba xaniyood baan kugu ogaa. War niyo mawaayilnimada wax kaaga dareen ma garan karo, ma fahmi karo, Mukhtaaro. Marka waxaan rabaa doqonnimo kuguma ogeen, nin danaysiyoona niyo kuguma aqoonin oo ninka dadka laalaabka badan kuguma aqoonin, laakiin maxay tahay? Ma dalkaada ka maqan tahay? Ma xanuunaa ku haya? Ma dhibaato kaloo ka culusaa ku haysta? Maxay tahay wasiirka maalin walba ninkan shaqaalaha kuwa ay wasiirka ku-xigaha duqmel? Ilaan wasaaradda arrimaha guduhu wax dhammaan waxaa hoos yimaada dowladda hoose oo dhan ama duqa magaaladu waa halka hoos timaada. Marka sidaad see ku dhacday nin aan u dhigmin xataa xil ahaan, derajo ahaan xataa uma dhigmo? Macnaha waa ku-xigaha duqa magaalada, derajadiisu maxay tahay? Wax derajo lama ah inuu maalin walba dacaayadeeyo, caayo hanaankii dowladda dalka jirtay, ra'iisul wasaarihii, ku-xigeenkiisa. War cidduu doono saaxiib ha la ahaado, laakiin adiga nidaamka sharciga iyo procedureka wuxuu ku leeyahay qoftii u gafta madaxda qaranka ee aflagaada madax samaysa waxay xilba shaqada ku weynaysaa in xabsi lagu geeyo moonta. Marka haddaa iska indhitirto, aniga maxaan kuu fasiri karaa? Ilaa intaas ma tihid jaahil, ma tihid aqoon darra kuma hayso, nin fulinimo kuguma ogin. Waxaan garan, waxaan u fahmi karaa inaad raalli ka tahay in xukuumadda la caayo ood ka mid tahay, wasiirka la caayo, maaragtay ii sheegay ra'iisul wasaaraha. Marka taasaan u fasiri karaa. Marka waxaan leenahay tan iyaysan nagu noqon, waxayna weliba dhaawac ku tahay hanaanka jir ee dowladnimo ay ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad waxaan rajeynaya inay tan xukuumaddu wax ka qaban doonto. Rooble, haddaad garan karto, macnaha ma samaynayso. Aniga qof aan unaxaa maaha, macnaheed inaan wasiirka iyo adiga maaha, laakiin waxaan dhaawaca gaaraya hanaanka dowladnimo ayuu wuxuu ku yahay barmadow. Cali wuxuu barmadow ku yahay ama tusaale xun, waxaan dhihi karaa tusaale xun ku noqonaya hanaan dowladnimo. Lama jaan qaadi karo, lama dabaalan karo hanaanka socda ama hirka socda ee dowladnimo. Dowladnimadu waa hanaan la dhowro, Ciise la dhowro iyo sharaf qofta isu yeesho. Haddii maanta caawa xil lagu dhaqmo, xil lagu magacaabo, xilku waa inuu xilka uu kaa muuqdaa, waa inaa u dhaqantaa si mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, waa inaa u dhaqantaa sidii mas'uuliyadnimo u dhaqantaa, u xushmaysaa madaxda kaa saraysaa sidii qof kaa weyn ama waalidkaa u xushmayn lahayd. Maqalkaadu fiican yahay. Aflagaada aad aflagaadeysay oo caalamkaad ku aflagaadso caawa, fiiri hadalkaad qortay. Caalamka anugu adduunka ciribkeeda jooga, ciribka ayaan jooga, waqooyiga ayaan jooga, adiguna koonfurtaa joogtid. Marka laba cirif ayaan kala joognaa. Markaasaa aflagaadada Cali uu soo qoray ayaan baraha bulshada ku arkaa. War waxaan dowladnimada aawniyo aaw nidaamka dowladda aan leeyahay? Where is the nidaamka dowladnimo? Bal hadda aan fiirno warka ugu dambeeya uu Cali yaro qoray. Ani aadan warkiisa u fiirshaa, sababta waxaan fiirna waxay tahay: war nidaamka dowliga masaanu noqday? War maxay tahay nidaamka dowladda xumada? Maxay tahay? War maxay tahay qofta saana sidee dowlad looga loo? Awalan waxaan la yaabanaa maalin uu lahaa qaaradda Soomaaliya. War qofta qaaradda maxaa yidhi? War ninkaan ninkii wax ka dhigay waa maxay? Ninkaan dhaha qaaradda, weliba mujtamac dhexdiisa, qaaradda Soomaaliya goobe Sooma. War kaale, ma adduunyo kalan ku noolahay? Another world miyaan ku noolna? Dunduro kalan ku noolna? What's happening? What's going on? Waa yaaba mogta Cali yaa khudbadulisa qaaradda Soomaaliya. Markaasaan yaa bismillah, war Cali see. Marka waxaa yidhi qof saan qofta ka dhigta mas'uul ayadaan horta mas'uul ahaynaya haba noqdee. Ma wax may hadda wuxuuba keenaba. Macnaha asaga ma fahmaayo cawaaqib xumada ay leedahay madaxda dalka oo aad si public u cayo, public si public walba inta xafiiska Rooble isku soo xiro ama xafiiska isku soo xiro, maxaan ku dhaha, wasiirka amniga u caayo, maxaa iga biilahay? Ama xataa meel dad afar qofood joogto, laakiin baraha bulshada ku caytama. Fiiri marka Caliyar hadda fiirina, bal fiiriya yab waxay u dilaan idin sheega. Waxaan la yaabay, war waxaana aaw nidaamka dowliga? War dowladda maba dhow, maba jirta dowladda. Maxay tahay? Waxaaba igaga yaab badan tallaabo lagama qaadayo. Waa kan Cali wuxuu yidhi meeshan wuxuu ku soo qoray wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur shaqada ugu horreysa ee sixidda amniga ha ka qabsado wiilka beerta Ku seexiya far amaya sugan wiilka beenta ku seexiya Farmaajo ee Cali haddii kale derbiyo cidlaah ha garaco maya ha markaa ninkaas nin kala dhahadla Cali kale waa kaas. Wuxuu ku leeyahay maya kan waa in amniga laga ganacsado. Fiir, in amniga laga ganacsado innaga oo joogna waa wax dhici doonin iyo calaacalti baan ka soo baxeen. Aniga waxaan leeyahay bane Cali Yare, horta waxaad fahmaysaa inuu shaqadiisa aqoon. Cali Yare amniga waa ku-xigaha duqa magaalada arrimaha amniga, laakiin amnigu kiyaa ma taqaana? Waa amniga local government, ma yaqaan waqti dhibaatada fiiriyeysa. Local government waa dowladda hoose, nidaamka ciidanay leedahay dowladda hoose, ciidankaas darajay leeyihin, waa kala sarreeyaan. Ciidankaas waxaa waaye collectors, waa ciidan aruuri dhaqaalaha canshuuraha. Nidaamka dowladda hoose ama deegaanka ayay maamushaa. Nidaamka deegaanka ayuu asagoo amnigooda madax ka yahay, laakiin wuxuu ismooday amniga saldhigga horti hor amniga gobolka Banaadir qaybta asiga uu ku leeyahay waa amniga uu ku leeyahay. Maxaa ka mid a? Qashin hadduu meel ku daato amnigu khatar ku yahay. Biyo hadday qodaan meel amnigu khatar ku yahay. Lacagta canshuurta suuqada laga doonayo haddii suuqyadii ay haleysiyeen amniga suuqa uu fiicneen ama meesha aan lacagta laga aruurinayo ama ciidanka minishiibiya dhibaato soo gaarto, waxaas hoose ayuu shaqo ku leeyahay. Ma fahamta? Haddii maarata dameero meel ku dhintaan amniga baktigaas amnigu khatar ku yahay, ama xataa waxyaabahaas ku shaqo ku leeyahay oo aan booliisku shaqaba ku lahayn. Booliisku dameer dhinto waddo yar shaqo ku laha. Booliisku wuxuu shaqo ku leeyahay dhibaato wax yeele dad isgaarsiiyey ayuu ku shaqo ku leeyahay. Marka amnigaa waa laisku qalday shaqada. Waxaa la marka ku-xigaha arrimaha amnigaa tahay gobolka Banaadir. Yes, ku-xigaha arrimaha amnigaa tahay. Waxaa laga rabaa marka arrimahaasoo kale inuu xeebta Liido qashin yaal markuu soo arko yidhahda amnigii khatar ku tahay, dhalooyinka carruurtay qali karaan, ha laga aruursho meesha. Waa inuu soo dara ciidanka aruur lahaa. Qashin haddii meel ku daato uu tago maarata isha Xamarweyne kawaanka malayga lafihii laga daasha malayga maarata ciyaalku dee soo maraa meesha waa qalaayan mogta. Inuu amniga asiga lagala xisaabtamaa. Ma fahamta? Horta inay fahmaan waayaa fahma, inay fahmaan waa dadka amniga asaa lagala xisaabtamaan leeyahay. War adiga maadaama ataa guddoomiyihii degmada ku-xigihii gobolka Banaadir arrimaha amniga, sidee u dhacday carruurta dugsiga aadaysa dhalooyinaa qashay, dhalooyinka meesha lagu daashay maxay tahay? Asigaa laga rabaa marka arrimaha amniga asigaa inuu amnigaas waxaasto. Laakiin ma boliisaa shaqa ku leh? Malaay wiil tuuray dhalo, malaayga la tuuray, qashinka la tuuray, dhala qashay wiil iyo malaay laftiisa mudday, mau shaqa ku le mi shaqa ku leeyahay boliisku? May shaqa ma kulaha. Boliisku waxay shaqa ku leeyihin complexka khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka dhexdhaca. Laakiin kan waxyaabaha jidka yaal ee bey'adda yaal amnigooda ayuu shaqo ku leeyahay. Wuxuu shaqo ku leeyahay ciidanka amniga dowladda hoose. Soo ma wareegaan, soo meelama tagaan, amnigooda xataa shaqo ku leeyahay ayaga laftooda amnigooda. Laakiin wax la yidhaahdo isqabsi gobolka Banaadir oo asaga ka shuqul leeyahay, waxaan arka xataa shirarka gobolka Banaadir amniga looga hadla inuu ka qayb galo ceebay tahay. Ceebna waxay ku tahay kan amniga gobolka Banaadir joogaana buluus shaqadiisa aqoon. Anagoo kale haddaan ahaa lahaa, iga bax xafiiska aan dhihi lahaa, get out from here aan dhihi lahaa, ka bax xafiiska, this is not your work aan dhihi lahaa, halkan shaqadaada ma taalan dhihi lahaa, go to the street and collect the rubbishka aruuri aan dhihi lahaa, qashinka dhalooyinka jidka yaalla aruuri. Cali Yare, you have to clean the maxaa streetka maar rubbishka yaal aruuri. Waryaa Cali Yare, ma maqashaa? Qashinka jidka yaal aruuri. Taas waa amniga khatar ku ah. Meelaha jajaban laamiga u tilmaam, waxaa tirahdaa dowladda hoose waa inay meelaha kabtaa. Waxaas waa shaqada lama yaqaano. Markaasaa waxaa arkaysaa kii taliyaha gobolka Banaadir meesha fadhiya ama taliyihii ciidanka booliiska oo aan daan shaqo aqoon. Markaasaa Caliyar soo afriisana meesha. War Caliyar muxuu ka qabanaa meesha? Caliyar ma qashinayaan meesha? Ma lafa malaay la tuurayaan? Ma kombooyinaa meesha yaal? Ma waxaa waaye waxaasuu shaqo ku leeyahay Cali. Waa inaad fahamtiin Caliyar shaqada uu leeyahay gobolka local government waa waayo. Marka asiga maxaa ka gala gobolka Banaadir amnigiisa? Amniga gobolka Banaadir waxaa iskale taliyaha gobolka Banaadir iskale taliyaha gobolka Banaadir. Marka isna wax ma qoro, waxna ma akhriyo, asna waa mid kaloo ka daran oo asigu lahaa qof criminala. Marka dadkii dalka waxaa dhacay indhihi laga riday indhihi. Shalay boliis fiicana qabnay, maanta boliiska aan qabnay maxay tahay? 17-ka degmo Xamar Shabaab wada haysta. Wallaahi bilaahi talaa labo ama hal maalin 17-ka degmo niman boliis waa Shabaab meel saasa. Marka Ilaahay aan ku dhaar, see looga shaqeyna? Ninkii shalay ku ogaa inaad Shabaab ahayd oo dadka dilaysa soo kuula shaqayn karaa? Aniga waxaan ogahay saldhiggaa ninkii jooga Shabaab waa shalay. See waxaan dhihi karaa Shabaab inta jooga? Ma dhihi kari. Marka waxay ka mid tahay Calina waxaasuu la mid yahay nidaam darrada wax loogu keeno waxay tahay dadaan annagu aan ku shaqaysano oo waxaan samaynayn aan arkaynin oo indho kale aan ahayn aan wax ka dhigno, saasaa wax looga dhiga, saas oo jeeda. Marka waxaa dalka waa lagu dheeli, dalka waa la baabiyey, dalka waa la baabiyey. Marka aniga waxyaabaha aan fiirsha waxaa ka mid ah aniga Farmaajo waxyaabaha uu baabi'iyey waxaa waaye heykelka dowladnimo. Wax ka xun male. Tiri qoftu xataa waxaa jirta mataqaan dadku waxay leeyihin muddo dheereysiga, muddo dheereysiga waxaa ka xun Farmaajo heykelka dowladnimo ayuu meesha ka saaray, uu baabiyey eber, heykel dowladnimo meesha ka baxay. Marka dadku inay fahmaan heykelka dowladnimo iyo nidaamkii kala dambeynta iyo procedureki wixii dhan baa lagu dheelay.
Marka caawa waxaan rabaa Rooble iyo wasiirka amniga, wasiirka maxaan ku yidhaha arrimaha gudaha, inay beri ishaleelaan insha Allah. Way ishaleelayaan arrintaas, waa iskala hadlaayaan. Wasiirkuna wuxuu soo saari doonaa. Wallahi waxaan ku hadlaa wadaniid waaye, Soomaalinimo way iga tahay, shaqayaqaan iga tahay, qabiir shaqo, hay'adaha amniga. War caawa ma laga heli karaa? Bal caawa aan idiin faano, bal waa idiin faanaaba. Caawa ma idiin faani karaa? Waa idiin faana caawa. Wallahi hadalkaan sheegana beenkan ka sheegaya, waa is idiin faanaa. Waa sababta waxaa taa lagu faana. Aniga Soomaaliya hadda dowladda wax u shaqeeya u maleemaayo wax in la arkaya horta qof anoo kalaa nin ka soo shaqeeyey, fiiri, ka soo shaqeeyey maarata Booliiska Soomaaliya, sarkaal booliiska ah, ka soo shaqeeyey wasaaradda lacagta, ka soo shaqeeyey wasaaradda lacag maaliyadda, ka soo shaqeeyey warshadda wasaaradda warshadaha u soo shaqeeyey, wasaaradda maxaan ku yidhahda wakaaladda filmada u soo shaqeeyey, wasaaradda shaqada isboortiga u soo shaqeeyey, wasaaradda u soo shaqeeyey bangiga dhexe. Intaas qof u soo shaqaysay oo khibraddaas leh Soomaaliya ma laga heli karaa? Wallaahi inaan fahaanin iyo billahi inaan fahaanin, wallaahi billahi talla inaan fahaanin. Intaas u soo shaqeeyey maga rumaysanaysid nin saasa meedi halkaas uu fadhi maxay tahay? Waxa iga guuxaya waa aqoon iyo wax iyo khibrad shaqo waa. Intaas nin u soo shaqeeyey Soomaaliya ma laga heli karaa? Hadda ma joogaa weli oo dhalinyara weli shaqeynaya. Intaas u soo shaqeeyey laga soo bilaabo 1984 ilaa 91-dii, qof khibraddaas leh shaqo, qof khibraddaas shaqo lahana, Ilaaha in ku dhaarshay, qof saas xukuumadda ma laga heli karaa? War folibaago dadki meesha ka shaqeeya, folibaago maxaa la yidhaha? Xataa haddii la yidhaha ma yaqaanaan. Waa folibaago, waa mushaarka qoftu qaato, war galka ay saxiixda la yidhahda foomka maarata isha sheemada ama maarata isha maxaan ku dhahdaa saxiixdo. Folibaago dowladnimaan ka soo shaqeynaa maanta wasiir madaxweyne ka bilaabo ayaan daro soo maa. Qoftu waxaa la rabaa inay khibrad dowladeed lahaato. Dadka saasoo kale la taliyaal ayay noqdaan oo dadka si u soo saaraan jiil badan oo wax u fahamsiiyaan. Caawa ma laga heli kara? Waa faanaya xukuumad caawa haddii aan helo, anaa waxaan siina caawa haddii aan helo qof saasa oo intaas aan ka soo shaqeeyey, khibraddaas aan ka soo shaqeeyey leh, inta wasaarad u soo shaqeeyey. Wallaahi caawa waxaan u malaynaya raggii loodkeyga ahay oo aan isla shaqeyn jirnay oo sababta u kaliftay inaan intaasoo wasaarad anoo boliiska intaasoo wasaarad la shaqeeyo, hay'addan ka shaqeynayo ilaalinta canshuuraha turubtari eh, hay'addaasa waxay kaliftay intaasoo wasaarad la shaqeynaysa. Intaas anaa la soo shaqeey. Marka bal fiir, waa kugu celinaa. Waxaan la soo shaqeey wasaaradda lacagta, waxaan la soo shaqeey wasaaradda maaliyadda, waxaan la soo shaqeeyey wasaaradda warshadaha, waxaan la soo shaqeeyey wasaaradda shaqada isboortiga, waxaan la soo shaqeeyey wakaaladda filmada, waxaan la soo shaqeeyey maxaan ku yidhahdaa maanaboolka xataa waa la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey warshadaha markaan ku leeyahay warshada sigaarka taraqa, warshada ifka xalana, warshadahaas oo dhan, warshada maacuunta, warshada dhan, warshadahaas dhan, warshadaan ka soo shaqeey ma laha. May maqlaysaa? Wax soo saarkood markii waxaa productigooda, wax soo saarkooda ku xisaabtameen. Okay, ka soo soco. Intaasoo ka soo shaqeeyey booliiska de hay'adda fadhiyada booliiska ka soo shaqeeyey, airportka, dekeda, laanta dhexe, laanta canshuuraha maarata, laanta saldhig maarata, laanta dhexe laanta canshuuraha Boosaaso, laanta dhexe laanta canshuuraha maarata Saylac, Looyo Cadde. Intaas ka soo shaqeeyey. Meelahan ka soo shaqeeyey aanan tegey oon Soomaaliya gobol aanan tegin oo haddana waxaan ka ilo bangiga dhexe, bangi kasta oo Soomaaliya ku yaalla lacagtaan geen jir. Berbera diyaaradan soo raaci jir, saaki lacagaan geen jiray, galabtina waa ka noqon jir, lacagaan ka qaadi jir. Diyaaradda aan Soomaali aan reliance aan raacay caawa ma xisaabi karo, 100 flight ka badan aan raacay. Waa lacagaha dalka. Hadday ka badato bangiyadana waa ka soo qaadi jiray, hadday ku yaraatana waa ka soo waa lacagan gee jiray. Gobollada Soomaaliya sidoo kale bangiyada ku yaal, maanaboolka sigaarka sidoo kale. Khibrad shaqo intaas ayaan leenahay. Waxa naga guuxa waa jacayl dowladnimo. Dowladnimo waxay tirta weligay qabiil ximi tiri, dowladnimaan ugu filan. Wax qalad kasta oo muuqdana wallahi ma qarina intaan noolahay, inta aan noolahay qalad jira qof kasta hay'ad dhinac kasta ha ka haatee, caawan waa ku faana. Haddii xildhibaanada laga raadso, haddii dowladda laga raadso, wallaahi laga heli maayo khibrad shaqo ninka leh intaan leeyahay qof le inay jirto. In caawa ku faana Ilaahay baan ugu sheegmaya, waana ku faanaa, waan xaqiiq. Ragga saasa oo shaqadaas aniga aan qiiro kamida oo aan ka soo shaqeeyey, waxaa ka mid a rag yaroo haddii aan xisaabo wax yaraa ka nool ragga shaqadaas aan iskala soo shaqeyn jira. Waxaa ka mid a Maxaa Cabdullaahi oo gaashaanla sare booliiska, waxaa ka mid a Dhagcaleen oo Janan booliiska, waxaa ka mid a maaragtay saraakiisha hadda dhowr adiga dhowr, waxaa ka mid a maaragtay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, waxaa ka mid a dad saas ayaa ka mid a oo yar oo wax yar aan soo shaq oo dad yaroo ayaa ka nool dadka aan isla soo shaqeyn. Waxaa ka mid a Muusa ka mid a oo maaragtay ii sheeg Muuse Xaaji Cumar Adhila. Dad saasoo yar waxa ka nool waa yaryihin, laakiin alxamdulilah weli waxaa waaye still waxaa waaye dad shaqayn kara.
20 sano, 30 sano kadibna shaqayn kara oo weli maarata caafimaad qabaan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa dalku inuu noo caafimaado oo fitnada ka jirta iyo nidaam daradan, war nidaam daradan wax i xanuujina waxaa waaye nidaam daradan i xanuujinaysa. Wallahi nidaam daradan qaarkood horta meel baan ka nimid, eberaan ka nimid oo meel baan soo gaarnay, laakiin haddana waxaad moodaa tanu inay burburisay hanaankii dowladnimo dhanba ee raabish ka dhigtay. Dadka ugu liita, dadka criminalka ayay miiska hore soo saartay. Waa yaan lagu kala tegin waa meeshaan, yaana wax noqon, waa yaan wax la noqon, laakiin ma quusanayno, ismana dhiibayno, waana ka dagaalamayna, waana ka dagaalamayna, waana wadaynaa inta aan hadli karno. Caawa halkaasaan barnaamijkeyga ku soo gabagabayna. Waa aanu Axmeda Diidacaddaa, wixii dembiga shaydaan bay ku sugnaatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dal fiicnaadaan ka baryaynaa. Caawa waa habeenkii maarata sanadka cusub oo aan runtii habeenka sanadka cusub oo leenahay maalinta sanadka cusub, maalintii sanadka cusub, maalinta ugu horreysay waa maalin runtii aan xusuus leh. Waxaan leeyahay mar labaad anagoo ku hadlay magaca TV-ga, waxaan idin leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan, sanad wanaagsan, sanad cusub oo abshira Allah ka hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan leenahay hambalyo. Caawa halkaasaan barnaamijkeyga ku soo gabagabeynaa oo mawduuceenu caawa aan saarino ee ay ahayd nidaamkan foosha xun ee uu ku dhaqmayo Caliyare iyo kooxo kaloo lamida dowladda u shaqeeya. Laakiin hadda Caliyare tusaale u soo qaatay wasiirka Mukhtaar, waxaan yidhi maxaa ku dhacay, ma jiifiya, muhurda mase raalli buu ku yahay? Su'aalahaas iyo su'aal la mid iyo falanqaynteeda ayaan caawa galnay. Halkaas aan caawa barnaamijkeyga ku soo gabagabayna. Intii ka qayb qaadatay, intii commentiga qortay, dhammaantiin kala ilaaba aan islaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa abshir iyo barwaaqo xukuumad waddankan waxaan ka rajeynaa madaxa waddankeenu haddii uu lagu yiraahdo muxuu Soomaaliya u halawday, waxay u halawday hoggaan li'i, hoggaan liita, hoggaan keligiis talaysa, hoggaan liita, hoggaan waddankeenu weyn. Waxaan rabnaa hoggaan daacada in Ilaahay cadaalada in waddanka Ilahay noo keeno. Hoggaan cadaalada markuu dalku helo, dalku waa badbaada. Hoggaan la'aana waddan ku dhacda, Ilahay waxaan ka baryanaa hoggaan khayr qaba Ilaahay u keeno. Waanoo Axmeda Diida Caddaa odin ahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku haddii wacnaada meel walba adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay.